Gudoomiye ku-xigeenka kaambeenka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani, Mudane Axmed Xiis Cabdi Ducaysan, oo waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga Somali News TV gudaha magaalada Bur ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa jawaab adag ka bixiyey guddida kaambeenka xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer oo dhaliila u soo jeediyey xisbiga mucaaridka ee Wadani. Waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlay hadaladiisii ka mid ahaa.
Qoladan kaambeenka ee gobolka Kulmiye u qaabilsan, markii ay ogaadeen inay ku guuldaraysteen shaqadoodii loo igmaday ee ololaha gobolka ee dadka ay madaxda u yihiin, dhowr jeer ay City Plaza shirar iyaga lagu faaqidayo lagaga yeeshay oo xataa ay gaadheen xilkooga laga qaado, waxay miciinsadeen maalin walba inay arrimo beena oo aanay saliya raatoona lahayn ay yidhaahdaan. Reer Burco saynu wada ognahay waa dad walaalaa, waa dhalinyar ubaxa oo soo wada kacday. Wax allaale iyo waxay isku hayaana ma jirto. Dadka tartanka ku dhexeeyaana waa siyaasiyiinta waaweyn ee musharaxiinta ah. Shacbiga waxa weeye waa codun waxay u dareeraan, waxay isku laayaan ama ay isku shidaanna ma jiraan. Runtii guddida waxaa ka mid ah rag xildhibaanaa oo ku caanbaxay inay iyagu qalalaasa ridaan. Waxaa ka mid ah nin xildhibaano golaha deegaanka oo berigii 2011-kii gobolka Togdheer lagu qabanayay tartanka kubadda cagta gobolka Hawd lahaa shiida. Maalintii gobolka Hawd la shiiday, ninkaasi waa ninka carruurta baray shiidka. Haddii ay wax shiidayaanba, waa u nasiib darro maanta inuu isagu shiid ka hadlo, isagoo carruurta shiid baray. Baa lagu yidhaahaa wax dhibaata ma ridi kartaa baa lagu yidhaahaa. Guryaha markaan ku booqanaynaan u sheegana, ku wacyigelinaa, dadku waa walaalo, dadku waa ehel, dadka wax ka dhexeeya ma jiraan.
Geesta kale, gudoomiye ku-xigeenka kaambeenka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Axmed Xiis Cabdi Ducaysan, ayaa dhaliilo u jeediyey wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka.
Taan mudan aan niraahe, wasiiradii nin ka mid ah oo wasiiru dowlaha caafimaadka ayaa guri ka mida guryaha qaraacay. Waxaa ka soo dhex baxay inan shaqaale ka ah neersinka isbitaalka Burco. Wuxuu ku yidhi, xisbiga Kulmiye ayaanu idiin weydiisanaynaa cod inaadna siisaan. Waxay ugu jawaabtay, 6 bilood, 6dii bilood u dambeeyey mushahar maanaan qaadan, sidee baad noo weydiisanaysaan maanta cod? Codka hanoo dambeeye eh, bal carruurtan yarare gaajaysan aanu dab u shidnee mushaharkoodii keena. Waxa weye wasiiru dowlihii dhammaa ee caafimaadka. Waxa weye 7 sano lama arag meel ay marayaan. Qofka doonana gawaadhi bay ku dhaafayeen, albaabadana oo ka xidhanayeen. Maantana waxa weeye waxay weydiisanayaan cod.
Ugu dambeyntii wuxuu sidoo kale ka hadlay isu soo bixii reer Laascaanood ee maalintii shalay oo xisbiga Kulmiya u lahaa maalinta ololaha.
Inay maanta rasaas nool ku ridaan, iyagoo marka horena khasab iyo jujuub ku soo saaray shacbiga reer Sool, maantana inay shali ku ridaan rasaas waa nasiib darro. Waxaanu leenahay amniga, amnigaa nabada, amnigaa lagu noolaadaa, amnigaa wax lagu maamulaa, amnigaa kala dambeyn leh. Xukuumaddu amnigaa ilaaliso. Mucaarid haddaanu nahay amniga waanu ilaalinaa, annagaana dadka ku dhiirigeliya ee qaybtiina iyo xaggiina ayaan looga soo dhicin haddaad xukuumadda tihiin.
Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, muqbaayaha telefishinka caalamiga Somali News TV, Burco.